Yuhuud baan arlayda keenaya, ka aqbali mayno. Abesooyin banaasaya, ka aqbali mayno. Muslinka ayihiisan burburin, ka aqbali mayno. Arami iyo eeban dhexdhigi, ka aqbali mayno. Aqoonsigan Yuhuuddu ay ku siin, ka aqbali mayn. Ujeeddu wax ku siinaya gaal ku aaminaye, ha u qabin abkaa inuu yuhu ku arxamayaaye. Arrimahan Yuhuuddana runtii ma aqbal mayaano. Aqoonsigani Somaliland waa irdalaano, oo waa amuur kaloo la arkayo, waa afkala qaad. Abaalmale Yuhuuddad baryahan ololayseeno, ciro waa bannimadiyad ahayd oo hin laga keenyo. Falastiin kuwii ewday baad ehelka daydeeno, kuwii ubadka wurdohayaad ehelka daydeeno, alle kuwuu fogeeyu nacaad ehelka daydeeno, iska jira kuwuu naga yidhaad ehelka daydeeno. Kuwaabaad alaabta u siday oodaradki keenteen. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Alufley kolkaan tirinayeen gabay abuurayo, anshaxiyo wanaag ururintaan woloolayayo, islaamnimada ayahaalabaanu indha tagayo. Waxaan sii odorosaan badayeed ka soo noqono, ummaddaanu sheegaa wixii soo abaabulano. Ogaysiisa waxaan si bashaawun kuba ogayne, albaab daran ayaani furmoon idin ogaysine. Albaab daran ayaani furmoon idin ogaysiine. Somaliland aabuqyaa loo adeegsadayo, Imaaraadkii baa iibiyayoo aakhirow dirayo. Oloolihii ciree tegay Yuhuudarami soo qadyo, Ilaahay kuwuu nooga digay agga soo geliye. Ogaaday hadduu tala yimid eeday baa xigiye. Ogaaday hadduu tala yimid eeday baa xigiye. Ujeedduu wax ku siinaya gaal ku aaminaye, ha u qabin abkaa inuu yuhu ku arxamayaaye. Arrimahan Yuhuuddana runtii ma aqbal mayaano. Aqoonsigani Somaliland waa irdalaano, oo waa amuur kaloo la arkayo, waa afkala qaad. Waa amuur kaloo la arkayo, waa afkala qaade. Odhaadiya ujeeddada runtani akhriyayaaye. Islaamnimada gaal loo ayidi waa irdalaano. Islaamnimada gaal hoostagta malahayibaano. Ashahaada iyo diinna way kala irdhoobaano. Ayaan dhow waxaa la arkayaa inay ka ooyoon. Ayaan dhow waxaa la arkayaa inay ka ooyaane. 30 sana aqoonsigaad rabteen waan banayaayo, wasqoobay oo waxaan arkaa ubin loo qodaye. Ixtiraafu meeraysigii odanila gaadhye, hadduu badarliya iyo geshan odan dhacameede. Adduunkuba ka yaab nimankan aad ku istareexdeene. Abaal male Yuhuuddaad baryaan ololayseen. Abaal male Yuhuuddaad baryahan ololeyseeno. Ciro waa bannimadiyad ahayd oo hin laga keenyo. Falastiin kuwii ewday baad ehelka daydeeno, kuwii ubadka wurdohayaad ehelka daydeeno, alle kuwuu fogeeyu nacaad ehelka daydeeno, iska jira kuwuu naga yidhaad ehelka daydeeno. Kuwaabaad alaabta u siday oodaradki keenteen. Kuwabaad alaabta u sidood aradki keenteene. Yuhuud baan arlayda keenaya, ka aqbali mayno. Abesooyin banaasaya, ka aqbali mayno. Muslinka ayihiisan burburin, ka aqbali mayno. Arami iyo eeban dhexdhigi, ka aqbali mayno. Aqoonsigan Yuhuuddu ay ku siin, ka aqbali mayn.
Aqoonsigan Yuhuuddu ay ku sin ka aqbali mayno. Ambiyada kuwii layni jiray ka aqbali mayno. Islaamkuba dhammaantii Yuhuud ka aqbali maayo. Adiga kuwa aamina ka aqbali mayno. Ilaahay kuwuu nooga digay ka aqbali mayno. Yuhuudda ee bannaarta u abshiray ka aqbali mayno. Yuhuudda ee bannaarta u abshiray ka aqbali mayno. Ebba kuwuu iska ilaasha yidhi ka aqbali mayno. Aradkeenna way soo degaan ka aqbali mayno. Ubadkeenna ood raacisa ka aqbali mayno. Abala wayaashiin kiray Eebba amarkiisa. Xaqa nimankiyaase qallibay ka aqbali mayno. Isirkeenna oo doorisa ka aqbali mayno. Heshiiskani Abrahan la baxay ka aqbali mayno. Heshiiska Abrahan la baxay ka aqbali mayno. Oo waan ururin gabaygo ducaan ugu dambaysiine. Allahayow wadadayimon kuwa doonaaye. Albaqriya watinbaan Allow kugu baryaynaaye. Eebbow wergan ku noo wadna aragtaaye. Baryadada kama aamusna waanu orodnaaye. Eebbow Yuhuud naga fogeeyayatin malaye. Ee Allahayow ducada naga ajiib ku erganahay. Wallahayow ducada naga ajiib waan ku aaminay. Wallahayow ducada naga ajiib akhira daran.
Umal kama hadal, Sheekh Umal kama hadal dadka reer Somaliland meydadkoodii eerboodada lagu xanibay ee cashuurta laga qaadaya kama hadal. Kama hadlo arrimaha Xamar ka taagan, kama hadlo dhibaatada ay ku hayaan dadkan iminka Afrikaanka ee Xamar jooga ee malaayiinka qof ku dhalay ee xaaraan iyo xalaalba ku dhalay kama hadlo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Umalow, gurigii Netanyahu baanu gelinay, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ayaanu dhexda u dhignay, garbahoodaanu saaray laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Adna waxaad leedahay Qudus baa laga taagay. Qudus waxaanu ka taagnay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baanu ka taagnay. Ma sax baa mise waa qalad? Ummaddaan weydiinayaa. Caalamulislaami iminka dowladaha ugu waaweyn oo dhan waxay ka taagan yihiin Qudus. Turki baa ka taagan. Haddaanay xasad kugu jirin, haddaan nacayb kugu jirin, maxaa taa uga hadli weyda? Marka cadaalad kaaga qaadan mayno, diinna kaaga qaadan mayno. Nin siyaasi ah oo aanu iska celinayno ayaa tahay, waanu iska kaa celinaynaa, si cadna waanu kula hadlaynaa. Sheekhna kuma aqoonsanin, waxaanu kuu naqaanaa nin wadaada oo siyaasiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne muslina, waa madaxweyne Ilaahay garanaya, waa madaxweynaha ka taagay Qudus iyo Israa'iil oo dhan calankii tawxiidka laha ka taagay. Madaxweynaha waynu u hambalyaynaynaa, waynaynu u ducaynaynaa. Dadka doonay dhaliilayaana qalad bay ku dhaliilayaan. Ninkaasi Islaamka iyo muslimiintaba meel fog buu gaadhsiiyey, meelaan dowladihii Carbeed iyo kuwii Islaamkii gaadhsiin ayuu gaadhsiiyey. Isagu tawxiid buu dusha ku sitaa.
Mustafa, soo dhawow. Maalintii shalay ahayd, Jimcihii, waxaa hadlay Sheekh Umal, khudbad jeediyey. Waxaa uu kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo sidoo kale safaaradda Somaliland ee waddanka Israa'iil ay ka furanayso. Bal adiga khudbadda Sheekh Umal maxaa kaaga baxay?
Aad baan u salaamayaa seen. Intaa kabacdi, anigu waxaa ii muuqataa arrintani maaha mid iminka bilaabantay, waa arrin muddo dheer soo qaatay oo waxyaabo fara badan ayaa jira oo soo dhacay. Maalintii SNM iyo Siyaad Barre dagaalku dhex maray ayaa gruubkan Umal iyo ciidankiisu waxay bilaabeen inay dagaalkaasi waa xaaraan. Siday ummaddii hawdka iyo dhulkii Saferiya joogay oo dhan muxaadaraad baa lagu qonayo, dagaalkaasi waa xaaraan, yaan laga qayb gelin. Sida xaaraantii loo joogay inbay Kismaaye, markuu Siyaad Barre Kismaaye maray, bay difaaceen oo yidhaahdeen waa dowlad islaamiya. Xasan Daahir Aweys baa ugu tegey oo Caydiid u diro, ku yidhi: "War bal nimankan iga afgaro wadaadadan." Deedna wuxuu ku yidhi: "War dee ninkani nimankan u eryanayaa, uga banneeya, idinka maxaa idin dhibay? Ninkan ninkaynu khadiyaan ka joognay maanu hayn, sii daayo, ninkan u banneeya." Deedna Xasan Daahir Aweys way diideen. Dabeedna Caydiid buu ku noqday, wuxuu nimankii diide, iska dhaaf buu yidhi. Dagaalkii ku dhacay qaxoontigay qaxoontii noqdeen Doon baa lagaga raray baaqigii, waa kuwii tegey Boosaaso ee haddana fitnada kale ka bilaabay. Marka fitnada Soomaaliya ka dhacday oo dhan gruubkana aabba u ah. Waa dhacdooyin soo dhacay oo noocaas oo midhana.